Banaanbax looga soo horjeeda mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Cali Xirow.
Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaga oo kasoo horjeeda mooshinka xildhibaanada golaha shacabka ay ka gudbiyeen madaxweyne Farmaajo. Dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir una badan dhalinyaro ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin mooshin dooni mayno, doolar qaate dooni mayno, qarandumis dooni mayno iyo erayo kale. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka bannaanbaxa sameynayay oo ka hadlay dareenkooda.
Dhibaato iyo dhib ba'an aan soo marnay. Maanta waxaan haysannaa dawlad qurux badan shaqaynaysa. Waxaan doonaynaa dawladdaas in naloo nabadgeliyo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa, markii horeba annaga ma dooran oo codkeenna sanduuq kumaysan imaanin. Waxay ku imaadeen qaab qabiil, annagoona raalli ka ahayn, qaab xaal mastuuray ku imaadeen. Waxaan doonaynaa inay xaal mastuuriyaan arrimaha dalka ka jiro, ay u naxaan bulshada Soomaaliyeed. Ma ahan wakhtigii wax la dumin lahay, waa wakhtigii wax la dhisi lahay. Ma ahan wakhtigii la iskhilaafi lahay, waa wakhtigii la isku tanaasuli lahay. Waadaan u mahadsantihiin.
Mayno xildhibaanada mooshinka keenay, dooni mayno in dalka la burburiyo. Waa ka soo hor jeednaa dawladnimada Soomaaliya wixii wax u dhimaya. Waxay doonayaan kuwa doonaya inay burburiyaan dawladda Soomaaliya, kuwa doonaya ha dhaceen, ha dhaceen, ha dhaceen. Kuwa dawladnimada diiddan, heshiisyada caalamigaa diiddan, dawladda diiddan, ha dhaceen, ha dhinteen. Xildhibaanada mooshinka keenay ha ka laabteen, ha ka laabteen. Yeeli mayno. Xildhibaanadu waa qaldayin mooshinka keenay, ha ka laabteen. Soomaaliyoo mid ahaan doonaynaa, ma rabno qabiil, ma doonayna qabiil, ma doonayna naaluush, ma doonayna dawlad la'aan, ma doonayna wax ummadda Soomaaliyeed wax u dhibaya. Heshiiska ummadda Soomaaliyeed aan doonaynaa. Baarlamaanku ha tixgeliyeen codsiga dadweynaha Xamar jooga iyo Soomaaliya, ha ka laabteen mooshinka beenta oo ay keeneen, ha ka laabteen.